Assalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa idin salaamo, waa idin salaamay, waxaa idinku salaamay salaanta sharafta leh oo qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War seetiin, war ma la fiican yahay? War maamadaasi aad maanta waxay wejiga marsatay. Waxaan rabaa gabdhaha haddee waxaan rabaa kiimiko waxbaan waayadaanito ku maqanahay, waxaan ku maqanahay mar dhow waa soo furhayaa. Waayadan waxbaan ku maqanahay wax annaga iyo gabdhahaba mugdiga naga qaadaya, laakiin aan kiimika ahaynoo organic baan waayadan soo wadaa. Allah, Soomaaliye, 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 ciilo waye, ciilo waye, Soomaaliye, ciilo waye, ciilo waye, Soomaaliye, ciilo waye, Soomaaliye, ciilo waye. Ma Etoobiya ma Kenya waxay leedahay cunaqabatayn, cunaqabatayn waye, waye Soomaali. Ma Etoobiya waxa, ma Kenya waxay leedahay cunaqabatayn, cunaqabatayn, cuna. Soomaaliya, Soomaaliya dhul weyn waa haysta oo barwaaqo waa haysataa. Ciilo waye Soomaaliya, ciilo waye, ciilo waye. Maanta ma waxay aragtay inaan kala go'annahay, inaan kala go'annahay miyay aragtay? Inaanu ishaysan bay aragtay, inaan, yes, she knows, way ogyahay. Uhuru Kenyatta waa ogyahay inaan kala goosannahay, inaan kala qaybsannahay, wuu ogyahay. Wuxuu waxaas u samaynayo, wuxuu ogyahay inaan kala qaybsannahay, laakiin ma kala qaybsanaan lahayn haddii maanta nin kale uu maamulka hayo? May. Maanta waxaan ku kala qaybsannahay Farmaaja maamulka haya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta nin kale hadduu hayo, heedhe, waa ka mari dhalin lahayn. Meel jaadka ka soo degi lahaana lama arkeen, meel jaadka uu ka soo degi lahaa lama arkeen. Laakiin hadda Muqdisho laftigeedu ka soo degaa, iska daa wax kale, amar laga qaadan maayo. Ha, wallaahi maanta alla tallaaye way ee Soomaaliya waye. Ma waxaan u kala goonnay labo? Ma waxaan u kala goonnay qabiil? Ma kii aan ka soo tagnay baa welina daba taagan? Makaan ka soo tagnay, makiina baabi'iyey, makiina rafaadiyey, makaan u soo qaxna, makii qaxana baday baa dib noogu soo noqday Soomaaliya. Kii qaxana baday, kii rafaadkana baray, kii xitaa day fiir dhalasho ma lihin. Fiir, waxa ugu yar ee nagu haysta qurbahan idiin sheegaya, waxaan ugu yar ee qurbaha nagu haysta, ma jiro qof ku dhashay maahane qof yimid 10% ma dhama, 10% qof yaqaano xilligu dhashay, 10%. Bal fiiri, boqolkii 10% qof yaqaano xilligu dhashay. All waxaan ku soconnaa June 1st, January 1st, saan u dhannahay June 1st, January 1st. Markaasaan dhibaatadii qabiil iyo baaba uu nagu sameeyey miyaan ku jirnaa? Kenya bal maxay? Bal isweydiiya, bal isweydiiya, bal isweydiiya, bal cunaqabataynteena saari ka dhow heedhe, bal cunaqabataynteena saarayso heedhe, bal isweydiiya, ya, bal isweydiiya idinku, bal cunaqabataynteena saari ka dhow, bal isweydiiya. Haddee waxaa dhibaatada keenaya waxa weeye dadkii baan israacsanayn annagu. Dadkii ma rabaan Farmaajo, dadkii Farmaajo ma rabaan. Masankaa ka gelinaysaa marka dadka Farmaajo dasa rabin? Ya, dadku Farmaajo ma rabee, masankaad ka gelinaysaa? Waa may. Asagaa fududa, we have to let him go. Ha, asagaa fudud. Maanta meel baan kaga imaan lahayn. Ilmahaygu ilmo yar baa ii jooga, waa ka soo tegi lahaa gurigayga, Soomaaliyan iskeeni lahaa meel kastaan. Jub waxaan u dhashay anigu, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahay, Puntland. Puntland baan tegi lahayn, jaadka dhan baan joojin lahayn, waa ku mudaharaadi lahayn. Laakiin annagu ma rabno ninka la yiraahdo Farmaajo. Farmaajo maxaa laga samaynayaa? Farmaajo asagaa fudude, ha sii daayo waddanka. Fine, waddankaas meel xun baan maraynaa. Farmaajo xagga tag, Burundi tag, xagga tag, xagga. War markii cirka la sabaynaya adna la sabee miyaa? Ha, intayna geliyeen information, highway information ah intayna geliyeen oo annagii aan isku dhegannahay.
Oo aan soo qaban la'nay, waxaan soo qaban la'nay waxaa jira. Yaa isagana la yidhi la sabee. Ha, madaxweyne, adna la sabee. Burundi tag, Etoobiya tag, Jabuuti tag, la sabee dadka. Ha furi waayaan waxaad rabtidi. Ha, waxaad samaynaysa ha furi waayaan. Annagu Soomaaliyey, Soomaaliya ciila wayay, ma waxaad rabtaan? Kenya bal maxay ugu cuna qabataynaysaa Kenya? Kenya taa ogaa soo maaha? Taa ogaaye magaciisa kareemaha ay ka dhigan jireen lifboyda may ahayd, saabuuntan dhar ku dhaqano maxay ahayd, marista ay kareemaha ka dhigan jireen. Ha, soo maaha? Midaan kareemaha ka dhigan jirnay tii lagu hamarsan jirnay soo maaha? Ma Kenya kalaa jidhe horta mase midaas weeye? Waye Soomaaliyey, waye Soomaaliya, waye sotaanagu midna samayn. Farmaajow bax down, Farmaajo down, bax Farmaajo, Farmaajo bax. Annagaa maamul samaynayna, bax. Waa kaga adkaanaynaa, cid ku doonaysa ma jidho. Ninkaygaa qola soo qadhufatay, wuu soo waashay, babababababa igu hayaa, muxuu iga soo gawacayaa? Halkan dad ku jira, wallaahi waa ku dhilidgaraynayaa. Naagta la yidhahda Ifraaxi, haddaadan odagayga iyo aniga naga dhex bixin, naadayn maayo. Wallaahi inaana Soomaali oon istaaginin aana ka baxayn. Waana u sheega odagayga, Soomaali oon Farmaajo oon ka degin oo Soomaali aan isqabsanin kama baxayo. Maxaa la dhahay? Social media Soomaali oo aan isqabsanin oo Farmaajo ka deginin social media kama baxayo. Waxba adaga gadaal ha iga soo dirtin inaa ku jididna meesha waa arkaa. Don't worry. Ha, I told him already. Kama baxayo oo kama baxayo oo weligay kama baxayo. Ha, Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, raalli ahaada, qof baa ii soo galay. Tallaahi Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ma waxaad rabtaan inaad laba u kala goodaan? Ma qabiil baa kiina dilooday miyaan ku jiraynaa? Kuma jiraynee, asagaa fudud. Maanta marba haddii ay tahay inaan kala qaybsanaanay, qolada ku dheganay, qolada Farmaajo u malaysa life inuu yahay oo ku dhegan oo ku haya ninka Daaroodoo yimaada maxaa loogu mucaaradaa Farmaajo? Yaa asagaa faraha la galay case sensitive, asagaa faraha la galay Farmaajo. Yaa asagaa xukuma ra'iisul wasaaraha, muu sii daayo? Waa isagaa dhahay anigu qaladkama sameeyo, waxaa sameeya Khayre. Khayre hadduu khaladka Khayra sameeyo, Khayre annagu annagaa bixin lahayne. Ha, annagaa Khayre bixin lahayne, muu sii daayo Khayre? Ha, annagu Khayre ma haysta, Hawiye Khayre ma haystee, asagay haystaan. Maxaa yeelaa asagaa madaxweyne meesha ka ah. Khayre ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa asagaa ugu tago jajabiyey soo maaha? Hadda annagu waa bixin lahayn. Wallaahi waa ku ogaya, bilaahi, libaxyada maaweliska Banaadir inaan loo tilmaamin, wallaahi inaan loo tilmaamin libaxyada maaweliska Banaadir. Soomaaliya, idinku meelo kalaad wax ka fiirisaan, qabiil baa saa idin daba taagan. War aniga muxuu ii qabtay haddaan kaba dhiga qabiil? Anigu madaaraad baan haddaan idhaahdo Mareexaan, heedhe, Mareexaan haddaan idhaahdo, ma qabiil ba? Mareexaan haddaan dhaho, ma qabiil baan qabsada? Ma Ilaahay gacanta ku goo, Ilaahay gacanta ku goo, Ilaahay gacanta ku goo. Ha, Ilaahay gacanta ku goo. Don't worry. Anigu ma qabiil baan qabsaday? Mareexaan baan qabsaday, Mareexaan baan qabsaday, Madaarada baan qabsaday, Mahawiyaan qabsaday. Bala idin aragtay, bala idin aragtay. Maanta inta isku tashano, maanta asii dayno. Maanta Farmaajo inta laysugu yimaado, Soomaali meel kasta isaga timaado, ha la sii daayo Farmaajo. Ha la yidhahdo Farmaajo sii daa maamulkan. Ma annaga Kenya Kenyatina dhahaya cuna qabateen oo muxuu nagu cuna qabataynayaa? Ma maris baa laga keenaa talo? Ma marista laga keenaa lagu hala marsado? Marista lagu hay marsadaan miya talow ka keenaa? Waaba garan waaye. Cuna qabatayn baan Soomaaliya saaraya. Ma war maxaa laga keenaa? Noola kaga keenaa? Hadda waxaas dhan waxa keenaya waa kala qaybsana. Waxaan u kala qaybsanaa nin dhibanaa uu dhibay baa meesha fadhiya, Kenya fadhiya. Annagoo dhan baana ka daba fadhina ninkaas, ha, iyo nimankaas waa ka daba fadhinaa, waxaa ka daba fadhinaa. Annagu waxaan jeclaan lahayn madaxweynuhu inuu iska dhigo maamulka, inuu yidhaahdo Soomaali carraganimaha ka xigo. Car car, shalay impeachment baa laga keenaa, maanta impeachment lagama keenaye. For the sake of the country, of the people, car u samee. Car Farmaajo, for the sake of the country and the people, car do it, car resign. Ilayn marka wax ku dhahayo wax adiga kula jiro ma jiraan. Afartan gubatana, afartan gubatana waxba kama samayn kardha Kenya iyo fiiri qaniyadaadaa badan, no, qaniyadaadaa badan.
Look, already waa qanintay. Maxaa la yidhahdaa, midda u dhaweyd Uganda waa tanna waad qanintay. Haye, maxaa haray? Ha, maxaa haray? Adiga Kenya iyo isku sii daynaya, Burundi iyo Jabuuti iyo oo aad ka cabsanaya in iskaashaan buursi la sameeyo. Iskaashaan buursi, ha, iskaashaan waa samaynayaan dadkani. Dadkani waa Afrikaan, waa samaynayaan. Jealous bay kaa yihiin, jealous ayay kaa yihiin, madaxweyne. Jealous ayay kaa yihiin. Dhulkaad haysatid iyo dadkaa haysatay jealous ka yihiin. Fiiri dhulku intuu laagi aad haysatay, coast coast barwaaqada dhex fadhida. Dadka jilaca la iskuma jafo. Jilaca, madaxweyne, la iskuma jafo. Waa adiga afka taagaye markii waxaasoo kala dhacaan da. Anyway, hadda iskuma imaan ka dhaan, aad baad u kala fogtihiin. Siida dad baa qabanaya, maamulka la xisaabtamaya. Siida, wallaahi maanta maalin ay kaaga sharaf badan tahay Farmaajo inaysan jirin, maalin ay kaaga sharaf badan tahay Farmaajo inaysan jirin inaad sii daysid. Saasayna ku qurux badan tahay. Waddankaagii oo dadkaagii qaxooti yahay oo maanta sii liicayo, haddaad maanta sii daysid oo tiraahdid dadkayga dartood iyo waddankayga dartiisan u sii daayay, yaa maanta halkaasaa lagu saaranayaa bilad dahaba. Qaladkaa samaysoo dhan faraha ka qaadanaa, ku cafinaynaa. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku samaysay baan ku cafinaynaa. Waxaad ninkii la oran jiray ee Qalbi Dhagax ku samaysaanu ku cafinaynaa. Wixii dowlad goboleedyada ku samaysaanu ku cafinaynaa. South West waxaad ku samaysaanu ku cafinaynaa. Believe me or not, waa ku cafinaynaa. Maanta hali maalin bay ceel joogtaa. Ducidis waa nala careey ninka way Soomaaliyey way. War ma waxaan gandafuuriga, war ma gandafuurigan baa aniga ii faanaya oo aniga i haysta? Ma reerkan gandafuuriga way? Haddaan waxaa maqlayay international communityga iyo waxba iguma samayn karaan iyo meelaan ka akhrinayo waxaas hadaysa Soomaaliya samayn. Fiir, waa dhaaranaysaaba. War international communityga hadda dii loo tago, fagiya baa la leeyahay, naya shanab baa la leeyahay. Soomaaliya dhaqaalaheeda dadkeeda dhan baad hoosta kugu jira. Markaasaad leedahay cunaqabatayn baan ku samaynaya. Wallaahi shit baa la siin lahaa, shit baa la siin lahaa. Way, war haadhe, war walaalayaal, dib ha noo celinina. War tagnaya, dib ha noo celinina. War hore aan u soconno. War maanta aan ka ciilbaxnee, na sii daaye. Ha fiiri, fiiri, waa la dhirindhirin lahaa, dhirindhiris, dhirindhiris baa lagu samaysan lahaa. War gata, war reer Kenya, war guryaheena gata. War meesha waxa kama soo socdaana, guryaheena gata. Reer Kenya, war guryaheena gata. War ma ninka aana kala xisaabtaminin dhulka Talyaanigu iga siiyey, ha, oo igu soo socda, dhulkii Talyaanigu siiyey baana kala xisaabtamin. Waxaan maqli jiray nin baa la yidhi, nin sadkaaga, ninkii sadkaaga cunaa baa la sababtaada jooga. Sadkaaga ninkii cunaa yaa sababtaada jooga. Wow, ya fiiri meeshuu tegey. Because wuxuu arkay inaan lagala xisaabtaminin NFD. Ha, lagalama xisaabtaminin. Marka wuu kugu socdaa. Way, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Farmaajo maskaxdiisu inay soo gasho, Alla subxaana wa tacaala xaqa inuu fahansiiya oo yidhaahdaa maanta waddanka iyo dadku waxay u baahan yihiin bail out, bail out ayay u baahan yihiin. Do it. Waa bail out, emergency bail out weeye. Do it. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay silansiiyo in waddanka in la badbaadiyo u baahan yahay oo la seefgareeyo waddanka iyo dadkuba. Ilaahay waxaan ka baryayaa Farmaajo inuu fahmo oo iska sii daayo. Maxaa yeelay kuma jiri karno. Ma annaga gandafuuri una leeyahay international wax igama qaadi karo, anaa dhulkayga lagu soo xadgudbo, baddayda la qaatay uu leeyahay. Wow, uu leeyahay Soomaaliya cunaqabatayn baa sar oo muxuu igu saaray cunaqabatayn? Waa wareey, waa wareey, war muxuu haystaana cunaqabatayn ugu saaray? Anaaba dadkaygii iyo xoolahaygii iyo magaciisa dhex fadhiyaan. Way Soomaaliyey, way, way Soomaaliyey, way, way Soomaaliyey, way. Halla faan badanaa, halla faan badanaa. Way Soomaaliya, haddii annagaa isu keennay, annagaa kursi jacayl iyo xukun jacayl annagaasaan ku jirna.
Bal waxa keliya oo lagu diidaya ninka la yidhaahdo Farmaajo, only things lagu diidayo waa dhibka uu geystay iyo nin leh shalay ayaad dhib noo geysatay. Yes, Farmaajo nin weyn buu ahaa, weligiina kama hadlin. Ha, waxaan arkaya Daahir Celisow, Daahir Celisow oo dhahaya Mareexaan social media kii soo tagana dadku caaya, Mareexaanka social media kii yimaada dadku caayaa buu yiri. Weli ma arkin buu social media Mareexaan imaanayo oo dhahaya, "Sorry, what happened? Sorry, Soomaaliya, sorry," apology qofna siinaya weli maanu arkin. Qofna haystoo nacaynaya maahani. Fiiri, qof nacaynaya maahani. Weli ma aanu arkin qof Qof Mareexaana oo Soomaalida apology garaynaya. Marka maxaa xaarkoodan xarka ku maxay dhihi jiray haama ku talanaynaa? No. Ha, wallaahi inaanu arkinin qof Mareexaana. Daahir Culus waa ninkii la jiray. Daahir Culus waa ninkii la jiray, waa ninkii la jiray nimanka la yidhaahdo Mareexaan, dowladda Mareexaan iyo dadka waa ninkii la jiray maalintii uu madaxweynaha noqday Farmaajo. Up to now waa ninkii la jiray. Daraad baan arkaya isagoo dhahaya weli ma arkin nin Mareexaana ama naag Mareexaana oo halkaas soo taagan oo apology dadka siinaysa, after all ayagu dadka ay kala fogeeyeen. Marka waxaan kaga yaabana, fiiri, waxaan kaga yaaba dhibka dhacaya. Fiiri, bal fiiri ladas inuu dhahay ninkaa la dhaha Khayre inuu samaynayo. Khayre Hawiye oma arko inuu samaynayo. Dhibka dhanba waxa loo arkaa Farmaajo. Ka war, Hawiye wuxuu u arkaa Farmaajo inuu khalad ka samaynayo. Why? Because waa madaxweynihii. Ha, marka waxay leeyihiin xataa hadduu samaynaya Khayre, because waa nagu fiirsanay, shalayna adeerkiis yaana dhibay oo dhib nagu sameeyey. Think, shalay fiiri, yacnaa nabar nabar nabaro horaa lasoo xasuusanaya, nabaro hore. Shalayna adeerkiis yaa dhib nagu sameeyey, maantana yaa asagii ayaa dhibka igu fiirsanaya. Xataa hadduusan samayn, waay wuxuu ka qaban waaya weye? Annaga odayaal loo tago aashin lagu adumo. No, it doesn't, no, maxaa la doesn't cut buu dhahaa Ingiliishku. Odayaal aashin lagu adumo la dha. No, annagu waxaan rabnaa wax halkaa taagan. Muxuu u fire garayn waayey intaasoo qalada ninka samaynaya? Ma ka awood badan yahay? May. Taasi waxay kuu sheegaysaa in asagu uu yahay number one ninka dambiga samaynaya, ninka wax samaynaya oo gadaal wax ka qarribaya inuu asaga yahay, oo believe me or not. Ha, ninka gadaal wax ka samey. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya badbaadi maanta. Soomaaliya badbaadi u baahan tahay. Madaxweyne, badbaadi Soomaaliya maanta. Madaxweyne haddaad tahay saxa, horta an official baa tahay haddii lagu doortay oo tuugada Muqdisho joogta ay ku dooratay, badbaadi dadka Soomaaliyeed. Ha, badbaadi dadka, badbaadi u baahaya dadka Soomaaliyeed. Believe me or not, badbaadi u baahaya. Siidaa, siidaa dadka Soomaaliyeed. Way Soomaaliya markaas waxaad u kala go'aysaa Daarood iyo Hawiye. War aniga Mareexaan madaarood ila ahaa aniga. War aniga Mareexaan madaarood bu ila ahaa. Hello, Mareexaan aniga madaarood bu ila ahaa. Soo carara, soo carara, soo carara caaya, I don't care. Mareexaan aniga madaarood bu ila ahaa since when? Goorma ila ahaa aniga Daarood? Ninka ugu horreeyayo oo u qaniinayo, cayriyayo, haldoorka uu ka dilaayay soo aniga ma ahayn? Waryaa, markaasaa laga hee naga sita dowlad ka dambaysa. War dowladii shacabkay ku dhisanta. Waktigaas Maxamed Siyaad Barre shacab baa jooga, shacab iyo waddan weligii aan burburin, dad isla soc, dad waddan dhaqaala haystay oo beerihiisa iyo wax walba ay fiicnaayeen oo yacnaa waddan dhaqaala leh. Basically dhaqaala waa lahay, beeraheennaa noo shaqaynaya, warshadaheennaa noo shaqaynaya, dad midaysan oo Ingiriis lasoo dagaalay, oo Talyaan lasoo dagaalay, oo Faransiis lasoo dagaalay. What are you talking about? Dadkaasoo haystay, he inherited those people. Laakiin kani waddan burbura oo dadkiisii kala daadsan yahay yoo yimid. Okay, in isu aruuriyo ilahay, inuu isu aruuriyo.
Allah iyo hadig maanaa idiin sheegaya inuu is aruuriyay ahayd, isma aruurin. Blame oh Khayraa sameeyey. No, Khayra wax ma samayn karo, Khayra wax ma samayn karo. Adaa sameeyey, adaan arki karinin dadka. Ha inaad qalintid ma adaan arki karinin. Anigu waxaan ku leeyahay, ma rabtaa taashin lagu saaro dahaba? Ma rabtaa wixii hore in la iska cafiyo? Sida dowladdan sida waa xaqiiqa. Sida Soomaali waxay u baahan tahay nin maanta mideeya. Somaliland baan maqlahay shalay oo Etoobiya heshiisay isagii Somaliland hab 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 hab. Hallo, inta annagii casharna la siiyey, cashar oilkii la soo saarayay iyo xataa Kenyadan waxa dhacaya iyo faagfaag bay ahayd mogta. Waa nala ku waa la faagfaagayay, system la faagfaagayo ahaa oo la rabay Xasan Sheikh iyo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo in wejiga looga qoro, ma fahanti, dadku ay ka lushaan. Ha system la faagfaagayo ahaaye, wax horay loo samaynayo ma ahayn. Maxaa yeelay dhulkan waa dhul laysku haysto oo weli maxkamaddii yaalla. Sheekh Shariif ka hor yaa nimankani meesha xeerxeeranayay. Sheekh Shariif ka hor, Sheekh Shariif bay soo gaadhay, Xasan Sheekh bay soo gaadhay, intaa waa laga lishi. Ha marka hadda markaan idin leeyahay waxbaan qaban la'ahay, waxbaan waa qaban la'ahay, waxbaa jira, wixii baan qaban la'ahay, waa akhrinaa, waa akhrinaa, wixii baan soo qaban la'ahay, waxbaa meeshaa ku jira. Macnaha shidaal la qodaayo maaha, ila dhul nabadaa shidaal laga qodaa, dhulku nabad maaha, see shidaal loo qodi karaa? Okay, ma ahana, waxbaa jira. Waxaan I don't understand waxaa loo samaynayaa in lasoo faagfaago qoladii waxaan bilowday iyo qoladii lasoo waxayn jidhay iyo sheekooyin lasoo furfuray iyo haa nimankaasaa ka dambeeya iyo haa fiiri, waxbaa meeshaa ku jira, aanu soo faagfaagno. Waxa waa la faagfaagay, aan faagfaagna annaguna. Haye, waa faagfaag. Ha marka haddii la faagfaagay, maxaa loo faagfaagay? Waxaa loo faagfaagay in la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa joogay, ina Cabdirashiid Cabdishirmaakaa joogay, Xasan Sheikh baa joogay, qolooyin la faagfaago, ma garatay? Aniga waa qaban la'ahay, ha waxbaan qaban la'ahay, maanta o dhan waa isku dayay inaan wax qabto, wallaahi waa qaban la'ahay. Waxbaa meeshaa ku jira Soomaaliyey, waxbaa ku jira. Shidaal lama qodi karo dhulka ay fiiri labada meelood oo VO da ay soo qortay, labada meelood oo shidaal ku jiro, labada meelood oma taliyaan. Dhulka Soomaaliyeed madaxweynuhu oma taliyo, maybe respect in lagu siinayo oo markuu tago la caleemo saarayo, lasoo dhaweynayo, laakiin markay noqoto shidaal asagu oma taliyo, ma garat? Laakiin waxaan kaga yaabanahay Soomaalida oo dhan maskaxda waxaan la yaabanahay. Raalli iga ahaado, qof baa iisoo gala, gacanta alla kaa go. Haahey, na Mareexaan maxaa xooga sheegaysaa? Mareexaan waana dhiba, Ilaahay baa nale inuu nagu soo noqdo ma ahayn. Ha waa ka sii siibanayn, waa ka siibanayn. Ha Mareexaan habartii wax ku qabtay iyo habartii la siin jiray, haddii annagana lama siiyo moogta. Annagii habarta anagu wax kuma qabin, anigu dhibaato maahan, wax kale kuma qabin. Waxay ku hayaan ha maxaad Mareexaan ka rabta oo Mareexaan so what? Mareexaan muxuu ahaa oo muxuu sameeyey? Waxaan dhib ahayn miyuu Soomaaliya u keena? Ha dadka burburi sidii waa hadda islaa samee, laakiin waa u suurtoobi weyd. Niman waxaa fadhiyaa meesha Muqdisho, leexyada maaweeliska Banaadir la yidhaahdo, oo bilaah bilaah baa fadhiya. Nimankaasi niman loo geli karo maa. Hadda maxaa naga ogta hadda saacaddaas Soomaaliya meel koraan garaacaynaa, anagu ka dhegdhegsiinaynaa, ayagu taxtigay fadhiyaan. Waxay diideen canshuur ka baxda yay diideen. Markaasay baabuur soo hubaysteen, baabuur bay soo hubaysteen inay xoog aa la yidhi xoog haye nin walba bal iga qaad canshuurtii Muqdisho. Waa la diiday, Soomaaliya waa diideen. Libaxyada maaweeliska Banaadir waa xanaaqsan yihiin. Marka maxaa adduun laga ogaya? Marka nimankaasaa waxay joogaan Muqdisho. Marka nimankaasu biyo ka kaban waay, biyo wuu ka kaban waay. Hadda wuxuu sameeyey goorta waaye, wuxuu sameynhayaa ha annagaa mashquulna lakaga dhigaa gaas shidaal.
Ha, Kenyan magaciis kala qaadana. Ha, waa annagaa shaqa nala kaga dhigaya, waa shaqo, shaqaa nala kaga dhigaya. Annagaa Kenya nama haweysan kadho, jareerta jareerta dhasho istubadiinta annaga nama haweysan karaane. Waxaa nala kaga dhigayaa mashquul, inaan ka mashquulnay rabaan. Asaguna inuu meelahaas inta wax soo dhagadhageeyo, inuu ciidamada ciidamo ku kala bedelo, waxbuu ku mashquulsan yahay, mashquul buu wax ku yahay. Allah yahdik, you have to understand that. Hawiye fahan, mashquul buu wax ku yahay ninkaani. No, ma aha ninkaanito, ninkaan umalaysa mashquul buu ku yahay. Cashir buu noo siiya, cashir. Waxaan waa cashir Soomaalidu inaan waxaan ku mashquulsho intaan mashquulka nahay. Harraf intuu yidhahdo hadda meel kad, hadda magaciisa xir oo kana hel. Kenya keliya waxaa ku filan, mataqaanaa, intuu yimaado keliya, intuu yimaado warqad usoo diray, ma ku imaan karaa keliya, waaya ima uu yidhahdo, "Okay, excuse me, so and maxaa la dhahay, maxkamadda adduunka soo ma taalla keeskeennii?" That's it. Keliya keliya buu dhahayaa, moogta. Marka waxa waaye Soomaali Maxamedey, ciil ciil bad wallahina badeen, ciil ciil. Farmaajo waa la yaqaanaa siduu dadka u kala wareejiyo. Simply muxuu samaynaya? Simply wax kale ma samaynayo. Intuu warqadu soo qorulaya waa ku imaanaya. Intaa keliya waxaan gandafuuriga aan caqliga lahayn ayaga dhan lagu kala wareejinaya, ayaga dhan wax yar baa wareejiya. Marka annagaa mashquulna lakaga dhigaya mashquul. Soomaaliyey, xaggaaday furo, because waa furi weyn, waa furi weyne. Qof furaa la waaye, macaaha brofesoradii waa furi waaye wax jira, ma garat? Marka walaalayaalo, appointment baan leeyahay, gurigaan gelayaa hadda, gaarigaygaan meel ka qaadanay. Waxaa noo yimid mid la yiraahdo Ilaahay shirkiisa naga duway, yacna winter balaah oo balaah. Guriga iyaga waxaa la dhihi jira, waxaa la gurigeena waa wada ilmi ul buu dhihi jira miyaa? Ha, xeradayadu waa wada ul oo ul la qaada ma leh. Xaafadaas dhan habar iyo oday baa wada degan, wax ilma haysta ma jiraan. Annaguna sideed qof baa naho, waa qaadi weyn. Allah, maxaan hadda si loo qaado ma naqaan, moogta, si loo qaado ma naqaan. Qalab bay ku qaadaan, magaciisay ku qaadaan, baabuur waaweyn baa lagu qaadan. Waa yaabana, waa yaabana. Meel kale hadda dhigta gaarigayga, hadda meeshaan ka qaadayaa, reer igu dhegan baan agtiisa dhigtoo ka qaadayaa. Waxaan dhigahayaa maanta, hadda gurigaan gelinayaa. Marka for your information, Soomaali Maxamedey, waxaan waa iska dhaqayaa gaariga, inaan wada uguma talagelin. For your information, Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay garabkiina Allah galo. Yaanu ku mashquulin systemkan, waa inaan ku mashquulnaa saa madaxweynaha u weydiin lahayn. Madaxweynuhu please and please inuu maxaa la iska dhiibo. Oo Majeerteen muxuu u sameeyey Mareexaan? Reerkii ugu horreeyey aan qaniino nayaa haldoor ba iga dilay. Nayaa xaggee igu aragta? Hayga oohin, waa ooyaa markaan soo xasuusto waxyaabahaas oo kale. Hayga oohin. Magaceed gabadhu? Haa, Axmed Cabdiyow. Haa, waa Axmed, waa wiil Axmed Cabdiyow. Hayga oohin, hayga oohin. Markaan eradaha soo xasuusto waa ooyaaya. Hayga oohin. Oo muxuu isii? Oo Mareexaan muxuu isii haldoorka iga dilay? Oo muxuu isii ninkii ugu horreeyay qaniino ahay? Oo ma Soomaali ninkii ugu horreeyay war maxaan anigu Hawiye u dhiba? War Hawiye maxaan u dhiba? War Hawiye caradii buu igula dhacaye, maxaan u dhiba anigu? Maxaan u dhima? Isagaa Hawiye dembiga aniga iga galay, dembi isagaa Hawiye iga galay, anigu Hawiye waxba ma dhimin. Adiga Mareexaan baa saas u galay. Daaroodi, Daarood, Daarood halkaas fiiri iyo igaga yimid, halkaas igaga yimid inuu igu garaaco oo inta Gaalkacyo tagay oo ceelasha dad ku gura oo adduun sameeyey. Maxaan anigu u dhimay? Waxba uma dhimin. Marka ninkii dhibka igu sameeyey oo Ilaahay ogaa miyaan ka daba naah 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 dhahaa? Sorry, ha kama dhahaayo. Hawiyana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha weydiisto dadkii uu wax u dhimay. Cara iyo xanaaq buu igula galgashay, dhib lagu sameeyey buu aniga igula galgashay, laakiin anugu kuma samayn. Maantana waxaan leeyahay wuxuu ninkaas kugu sameeyo nin dambe oo Daarood, Hawiye, nin dambe oo Daarood waxbaa ku gaarsiin. Kaama ay mudna.
Nin damba Daarooda waxbaa ku gaarsiin. Sida ninkaasi Hawiyow, maanta hadduu Alla idinka baxsho ad iska bixisaana, waa dambe reerkaas ha isku soo celinina. Ha, waa dambe ha isku soo celinina. Laakiin nin Daarooda saa ha u fiirinina, maxaa yeelay idinma keenin, idinkana kaxayn maayo. Idinkaa keenay, idinkaa u fooday, idinkaa haysta. Daaro nin Daarooda kuuma keenin. Haddaad cid aad u fodgarayn lahayd oo siin lahayd, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakaa joogay, inta ka kaxaysay waxaa kaaga daran. Allah waxa alla Hawiyow, gumaad jecelida in lagu garaaco, gumaad in lagu garaaco jecelida. Cawra waa isagee Hawiya jecelaa gumaad iyo in la garaaco. Sideed ku keentay ninkii ku garaacayay ee aad dartiis dadka u baabi'isay, oo adiguna dartaad u baaba'deen, oo aad baaba'deen, idinkuna taxtiga tagteen? Sideed ku keentay inaad nagu soo celisay? Ilain very waa human being, qalad baa ka dhacaya, qaladkaasi wuxuu xasuusinayaa wixii tagay. Sideed ku keenteen? Ha, marka anigu waxaan ku leeyahay Hawiyow, meel kastaba aad joogtaane, nin Daarooda saa ha u fiirinina. Hoostiina idinkaa ka biyo cabbay, idinkaa in wiilkiina la dilo, idinkaa kuwiina in la caburiyo, idinkaa magaaladiina in laydinku haysto, idinkaa in laydinku kaadsho agayn, idinkaa sameeyey. You did it to yourself. Never ever ha ku fakerinina inaad qof kale oo Daarooda aad wax yeeshaan. Maxaa yeelay Daarood kuuma keenin ninkan, idinkaasu keenay. Handle it, handle it. Ha, idinkaasu keenay. Aniga iima aha Mareexaan, aniga iima aha, anigu Mareexaan iima aha Daarood. Daaroodkayaga kaleeto, qoladii maanta uu xilligaas Siyaad Barre la shaqaysanaysay oo jilbo badana, dad badan, anigu waxaan u arkaa qof ka shaqaysanayay, waxaan u arkaa qof cabsanayay oo ka cabsanayay, ilaa odagu balaayo ahaaye, qof ka cabsanayaan u arkaa. Believe me, wax bini aadana saa u fiiri kara ma jirin. Odagu balaayo ahaa, qaniyo kulula. Waxaan u arkaa anigu daad baqaya, marka waa iska sii daynaya. Laakiin anigu Majeerteen haddaanahay, inta Majeerteen laynka igu jidhana ducfi baa tihiin, ducfi. Haddii aad markaan hadlo igu tiraahdaa, anigu Mareexaan Daarood lama ahayn, Mareexaan Daarood lama ahayn. Farmaajo nin weyn buu ahaa, 30 iyo hadhadhe buu jira. Caqligii diiday markaa, caqligii markaas uu ina wax ku sheego diiday, maanta maxaa siiyey? Caqligii markaa uu wax ku simo oo yidhahdo waaw, waxaan ku jirna waa qalad, maanta maxaa siiyey? Haddee maanta Hawiye adaa siiyey. Laakiin maanta waxaa idiin sheegayaa, Majeerteeno, markaad halkaa ii soo gashaan, meesha ay dhihi lahayd xasuusan lahaydeen, dib u xasuusan lahaydeen yaa inaad maanta in badan Maxamed Siyaad, dee Maxamed Siyaad Darmindhaa qolooyinka uu siiyaad ahayd dadka xaqooda, ha, dadka xaqooda qolooyinkii uu ku biilaad ahaydeen. Haddee anigu waa hadlaya, iguma biilin. Ha, miduu halkaa maalin dheeta soo qoray, wuxuu yidhi: "Naya, hee, waa kugu jirnaa, waa kugu daba jirnaa." Oo maxaa igu daba jirtaan? Oo maxaa igu daba jirtaan? Oo maxaan sameeyaa? War anigu Canadian baan ahay, Canadian citizen baan ahay. Ha, waddankan waa ka tashada fraudkiisa. Waxa fraudka meesha la dhex fadhiya goormaa ka tashada? Anigu Canadian citizen baan ahay, ninkaygaa sharciga ii sameeyey. Naya, waa kugu daba jirnaa, waa kugu daba jirnaa. Oo maxaa igu daba jirtaan? Ba sidiinaan January 1st dhashay iyo June 1st. Hello, anigu ma ahi noocyada aad threatka ku samaysaan, noocyada faraha laga hayo maahi. Ma malyuun, ma malyuun ba aniga warkayga soo heli lahayd. Anigu meelahana ma istaago. Yaa hooyo, mar hore anoo yar baan waxaan ku ducaystay, aan dhihi jiray: fadhi xumana anaa iskala yaabay, fool xumana rabbaa igala yaabay. Anigu yaa sidiinoo kale fraudka ma jiro. Balaayadan iyo waxaan aad ku dhex jidhaan oo gacmaha daycareada iyo home careada iyo balaayadan aad ku dhex jidhaan kuma dhex jiraba. Waa shaqaysanaa, paycheck baa noo soo dhaca, paycheck, paycheck baan ku noolnaa. Waxa inta shaqeeya beenta iyo social security gurtana ma nihin. Ha, waana ka tashada waddankan fraudkiisa. Hello, Canadian citizen baan ahay, waa yaqaanaa reer Canada, Maraykanna waa ahay citizen. Marka ciid iyo cuud iyo caacd iyo iska daaya. Aniga Mareexaan maanta Qofka waxbaa loo xeer, waxbaa loo dhigtaa, xeer ba qofka loo dhigtaa. Qofkuu yahayba xeer baa loo dhigtaa. Maxaad xeer ii dhigatay? Xeer maxaad ii dhigatay? Mareexaan, ha ii sheeg xeerkaad ii dhigatay. Naamid, naamid, xeerka maxaad ii dhigatay? Waryaa, aniga keliya, aniga keliya ma ninkii adeerkay oo baylooda dhaawaca oo markaas ka imaaday Egypt oo dafir oo waddanka u dagaalamayay oo diyaarad Etoobiya diyaaraddii la soo riday. Bal fiiriya Soomaaliyay, ereygaasita Soomaaliya xafida. Adeerkii oo baylooda 77-kii oo Etoobiya diyaaraddii u saarnaa la soo riday oo 2 asbuuc yaallay labada ciidan dhexdooda oo la garan waayey. Markii la soo qaaday, wuu adeerkii aabbahay la dhashay, markii la soo qaaday ee la geeyey Egypt oo la soo daweeyey, uu saa loo soo celiyey oo uu, maxaa la yidhahdaa, u diray, bedelay oo u diray Somaliland, inta oga daba tegey oo maxaa ku dishay? Ciro, Ciro la dhashay, Ciro, Ciro la dhashay. Fiiri, Ciro iyo la dhashay. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ninkaasi ku galay? Macaarad buu igu yahay, ilaa wax kale ma ahayne. Kuma dilin, kuma caayin, kuma aflagaadayn, hub kuguma soo weerarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhaqan la yaqaana, mogta. Waxaa la nina caadadii ma baajo, bahal ceeriin ma daayo, bahal ceeriin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Bal fiiri, adeerkay markii saa u Hargeysa uga riday oo bedelay. Bal fiiri ninka haldoorkaa, ninka waddankaa u baahan, haraf buu inta yidhi haa kurmis buu aadayaa. Sagaal nin miyaa mise 12 nin baa lala dilay. Jaf kow baa laga siiyey. Maxaa tiirka lagu soo taagay? War waddanka u dagaalamaya soo maahay? War waddanka diyaaradda, war ninka, war haadha, war haadha, war maxaa soo kace? Annagu reerkayaga jilibkaan ka dhashay waa adeeraday, say u dhammaayeen aabbahay maahay. Giddi waxay ahaayeen kornayl giddi, lix miyaa awoogay dhalay. Kuwii kale qaarna tartiib bay u carareen. Kii anigu aan indhahayga shaahidta ku arkay oo kornaylka ahaa ba anoo gabar yaroo dhallinyaraha Gaalkacyo iigu yimid, asagoo gaari furinta Gaalkacyo loo soo diray. Bal fiiriya, bal fiiriya, asagoo bixi raba subxii yaa waxaa ka daba yimid, waxaa ka daba yimid telegram. Soomaalidu markaas waa isjecleed, moogta. Who knows inuu Hawiye ahaa ninkaa u sheegaya? We never know it. Wallahi, wallahi inaanan ogeyn, laakiin waan raadinaya. War waxaa la yidhi, war heedhe Sayrano, war carar, carar, telegram baa yimidoo ninkaa hala qabtaa la yidhi, ninkaa hala qabtay, carar. Haleel buu ku baxay, haleel, haleel, asagii nima kale haleel buu ku baxay. Ma waxaad i leedahay, ma waxaad i leedahay Calibaadiye asaga u xirnaa siniin maniin waa abtigi. Haddana waxaa kaaga daran reerkaas jilibka yaga saan u dhannahay aabbahayo maahane, saan u dhannahay Mareexaan baana baa, Mareexaan baana la yidhahdaa, baa Mareexaan baana la yidhahdaa, Mareexaan baana dhalay. Markaase waxay noogyihiin meeshaan fadhiisanno maanta, meeshaan istaagnay, meeshaan ku cunnay. Markaasu wuxuu naga ilaaliyey haldoorkii, markaasu wuxuu naga ilaaliyey dhaqaalo. Wuxuu ahaa ninka noogu dhaqaalo fiican. Dad badan baa yaqaanee oday la dhihi jiray Kamaalidiin iyo oday Carabey, Carabey la yidhahdo, Carabey Indhool la yidhahdo. Labadaas ninna Carabey ma aqaan wuxuu ku baxsan jiray odagaas Carabey, laakiin Kamaalidiin xoolihiisoo dhan yuu ku qornaa, mataqaanaa? Ninka la yidhaahdo buu ku qornaa, ninka la yidhahdo Xaashi Weheliye, Xaashi Weheliye ninka la yidhahdo baa xoolihiisoo dhan ku qornaaya. Ka war, waa gabasho, gabashu taagnaa. Ka war ninkaas dhibaatadu ku sameeyey, nagu sameeyey, haldoorku naga dili jir oo nimanku naga dili jir. Marka aniga foolxumadayda iyo magaciisiga iyo Majeerteen aan sheegay, anigu Majeerteen baana shalay, Majeerteen kuuma ahayn, mahbar baan ku ahaa, mahbar baan shalay ku ahaa, kuuma ahayn Majeerteen. Mahbar, mahbaradiyay baad i dhihi jidheen, ha raacininey, ha dadka dariskaa baad igu diri jidhe, Laylkase, reer Biciidyahan, reer Maxamuud cadoway ahaye, Dhulbahante. Ha qof ibaridin jira ma jira, qof walba lafahayga iga carari jira. Markaan waxaan ahay Cumar Maxamuud, Majeerteen baana, Majeerteen baana, Cumar Maxamuud baana, lafahayga qof walba iga carari jira.
Ninkii aniga igu horreeya, aniga iyo maxaa la yidhahdaa, ila gaashaanbursi ila sameeyey wuxuu ahaa Caydiid. Ilaahay baa talada ka hoos bixiyey. Ha magac iyo masiiba maalin bay baxaan. Caydiid buu ahaa ninka garab iyo gaashaan siiyey oo nala arkay ninkaa dhibku samaynayo ya oo kulmis yaa isna garab siiyey. Caydiid hadduu siiyo oo yimi Caydiid, Caydiid Ilaahay baan u qadarin, ma kontrooli karin billions people ah. Ha, intaas oo milyan oo people oo xanaaqsan ma kontrooli karin. Ha, he cannot control of all thousands of people, no. Taasaa qalad ku dhacay. Ilaahayna lama damcin, ma garatay? Dadkuna waa xanaaqsanaye. Marka waxaa idiin sheegayaa, qofka aniga Majeerteenka halkaa ka soo baxo uga haya, ha Majeerteen matid, ha iyo qofka Daaroodka naya Daaroodka, ha goormaa iga dhigta Daarood? War Daaroodka iskaba daayey. Waddanku bail out buu u baahan yahay, saving in la save gareeyo waddanka u baahan yahay. We have to save the country and the people. Ha, asagu ma save garayn karo, ja too much qaniyadiisaa badatay. Ha, hadda meel qam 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 maanaa kugu qaaday meelaha waa may. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kugu qaaday? Waa may. Ma ina Cabdi, maxaa la dhahay, Cumar Cabdirashiid baa kugu qaaday? Waa may. Ma Xasan Sheikh baa kugu qaaday dadka inaad qam qam ka siisid? Waa may. Excuse me, adeer, excuse me. Ha, waa waalateen. Marka anigu maama ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka dadka halkan soo qorayo na waa kugu soo jirin oo maxaa igu soo war, aniga maama milyan baa informationkayga soo heli lahayd haddaan bad information ahay. Ma tago meelaha la is istaaga iyo meelaha xunxunay, anigu ma tago. Laakiin waxaa idiin sheegaa the fact, the factiga waxaa aniga Hawiye xanaaq buu igula dhacay, maahane dhib uma geysan. Anigu haddaan iska hadlo Majeerteen, haddaan ka hadlo, anigu dhib uma geysan, xanaaqii buu igula dhacay, ma garat? Ilaahay baana qadaray. Laakiin hadda Hawiyow, ma adi wixii hadda ninkaas kugu sameeya nin Daarooda iyo nin Majeerteen iyo nin kale ama geysan kadhid, ninna ama geysan kadhid. Do adigu hadda fixed, adigu ninna ama geysaa inta geesaaga fiirsan dheh, war maxaa iga qaldan? War dhibkan maanaa isu keenay mise cid kale ii keentay? Adaa isu keenay. Ha, adigu fixed garee ninka adigu la dhiilto. Annagu ninkaa beri buu naga yahay, beri beri buu naga yahay. Waad ogtiin ninka iyagii maxaa la yahay inuu dadkii inuu kala diro reer Puntland, in Gaas uga cararay inuu reer Puntland kala dilo. Yaa Gaas waa ninka ka cararay. Ha, inuu reer Puntland kala dilo. Waxay tiri naaga ka soo baxay foolxumo. Naanu waxba isma mariyo. Ha, waxaas mataqaanaa waa organic things. Gabdhaha dhan baan rabaa inaan u sheego mar dhow sheeka brand baan soo wadaa, laakiin anagu wax chemical lagu daro ma hayo. Waa u sheegayaa gabdhaha Soomaalida, linekaan usoo gelaya, Facebookan usoo gelaya, waan u sheegaya waxyaabaha haaraha iyo laysaga bi'iyo mugdiga iyo alabatation baan soo wadaa. Laakiin waa wax gabdhuhu ay samaysan karaan oo gurigooda ku samaysanayaan. Ma aha waxa inta anigu aan soo qoosho suuqa geynayo. Ha, sidana gabdhahan arko dhaha, oo brand baa le brand, ilaahow ana wejigayga marin kiimiko. Gabdhaheena Soomaalida, sheeka idiin soo wadaa, sheeko alabatation, alabatation. Ha, haarihii iyo wixii baan waayadan waxbaan haarihii iyo isaga bi'inahayaayo, isku yaraynayaayo. Sheekaan soo wadaa, sheekada waa idiin sheegayaa, idinkaa gurigeena ku samaysanaysiin. Xaaraam calek, xaaraam calek in naag dambe intaad kiimika ay meel soo dhoobdhoobtay, shit fooqal shit, inaad wejigiina isaga bi'inaysaan. No, no more. Anaa idiin sheegaya, organic aad soo gadanaysaan oo aad ismarinaysaan, anaa idiin sheegaya. Gabar baan u sheega, waxay igu tiri, ha u sheegin, lacag maa ka samaysid? Kama samaynayaan niri. Oo gabdhaha walaalahay waa jeclahay Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caafimaadkooda wax walba igala weyn. Waxaan rabaa waxaan iscadaynta oo ciddiyaha ka galaya inay iska daayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabar iga madow kuma jidho. Giddi way iga cad yihiin, giddi se u dhayin way iga cad yihiin. Gabar madow kuma jirto. Gabadha waxaan ahay gabdhaha ugu madow baan ka mid ahay. Anigana waxa aan marsanayo waxa iga dhigtay sheeko sheeko. Marka waan ka baxaynaa sheekadaas. Gabdhada wax dambo inta laysku qoosho aad inta ismarisaan wejigu uu idinkaga bo'o, no more. Wax dambe inta la qoosho ilmihiinii effect ee ay u geysata oo aad cuntadii aad ku siisaan gacmihii cidiyaeda ku, no more.
Xaqiiqatan baan idin hayaa, fact baan waxaa idin hayaa. Dhakhtaradayda inta u tegey ayaan wiilkay, wiilaan dhalay wax yar ootiisaa jira. Waxay tiri, ma laga yaabaa Aasiyoy, bal fiiri, ma laga yaabaa Aasiyoy inay bleach, bal fiiri, bal fiiri, bleachku inuu sababo, bleach inuu sababo waxaan, fiiri, bleachka inuu sababay waxa Soomaalidu reerkii Minneapolis jooga ama Maraykanba laba haddaysan ahayn labo reerkii baxsada, thanks, alxamdulilah. Reerkii aan laba autistka ahayn midba autistka ah waa wax la og yahay. Marka waxay igu tiri, Aasiyo, ma laga yaabaa inay jirto, bay tiri, bleachku. Taasaa igu kaliftay in aan alifo wax badan oo aan organic ah oo aan maxaa Morocani iyo adduun dhakhaatiir badan inta la sheekaystay aan adduunyo isku kenkeenay. Wixii baan isku wadaa, gabdho, wixii baan isku wadaa. Markaan waxaa ka jiba keeno yaa ayaan idin leeyahay, idinkuna maalin idiin soo fadhiisanayaa, idin dhahaya timekan bilaabayna waa ogahay waxaana samaynayo. Timekan bilaabay wixii dhan maalin walba picture baan iska qaadaa. Timekan qaaday haara haaraha halkaasaan ku yeeshay iyo waxaasoo dhan shub iska dhahay, shub noo dhahay, shub shub wacadalaan cunug dambe oo xanuunsan noo dhalanayn. Kuwa Soomaaliya aan kusoo arkayna waxaan kusoo arkay wax saasa. Haddii kan ugu lacagta badan oo Soomaaliya ilmihiisa waxaad moodaa naftina ka dhacaysa way dhahaan. Waxaasna wax kaliya maahane, waa iscad, waa wax ismariyaan balaaya saa isugu garaacaan, dhag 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 siya, markaasay saa casarka isku mariyaan. Beentay maaha, way ogyihiin. Waxaasaan rabaa, waxaan tegayaa Dubai, waxaasaan rabaa inaan iyagana, maxaa la yidhahdaa, aan waxaas qudaartaas aan uga qaado Dubai oo aan Soomaaliya geeyo. Shib dhahay, shib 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 noo dhahay, shib. Sheekaan haysanaa, break through buu yidhaha, break through yaa Ingiliishku wuxuu dhahaa break through. Yaa systemkaasaan wadaa, systemkaasaan waxaan rabnaa inaan isku wadno. Garabkayga Allaha gala inaan ku guulaysto. Iisoo duceeya, iisoo duceeya. Walle inaan mar dambe naag iga madow ma jidho Soomaaliya. Naag iga madow, colorka ugu madow gabdhaha Soomaaliyeed waa colorkayga, waa colorka ugu madow. Laga yaaba gabar hal dhif iyo hal inay tahay, laakiin colorka ugu madow waa colorkayga. Inta kale waa iga cadda. Maxay uga baahan yihiin marka bleach? Bleach maxay uga baahan yihiin? Dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed waa idin jeclahay. I love you very much. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, FIFA, FIFA Cumar Cabdirashiid, FIFA Gaas, FIFA Xasan Sheikh, FIFA, FIFA mucaaradka. Laakiin yaan lagu talax tegin. Ninkan miiska ha loo soo saara, ha la yidhahdo siidaa waddanka waa save garaynaynay, waddanka siidaa ha la yidhahdo waa save garaynaynay. Hello, that's it. Waddanka waa la save garaynayaa, waa siidaa ha la yidhahdo. Oo maysan ahayn walaalayaalow? Ha, waddanka waa la save garaynayaa, kuma jiraayo waddankeena saan. Ha, ma inta la shiro oo mucaaradku shiraan ha la dhaho, dhegayso, magac iyo masiiba maalin bay baxaan. Annagu kuma qaniinsiin dowladahan oo dhan, annagu kuma aanu qaniinsin waxaanoo dowlada adaa qaniinay, ma garat? Waxaan dhibaatadu miiskay saarnayd waa ogayn, adaa qaniinay. Si waxaan rabnaa tartiiba inaan oga baxno. Adiga iyo ayagana waa adagtahay inaad kala baxdaan. Dadka Soomaaliyeed oo Nairobi jooga oo Kenya ku nool, not Nairobi, Kenya, dhibaato ha u keenin, please. Sida annagaa fix garaynayna sida. Ha, wallaahi, wallaahi, miiskaa soo fadhiistaan. Ha laga munaaqashoodo. Ha international communityna ha loo sheego, ha la yidhaahdo wax waddanku wuxuu u baahan yahay in la bailout gareeyo. Ha saving, ha survive. Ha marka waxa weeye, Soomaali Maxamedey, waa idinka sii socdaa. Thank you very much. Gurigaygaan galayaa. I love you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi, wallahi waa run, ha laga fadhiisto, wallahi ha laga fadhiisto oo ha laga baarandego. Wallahi waa run, waa wax dhici kara in laga baarandego, inta la fadhiisto oo laga hadlo, la yidhaahdo sida ha sida waddankii waa isku dhacayaa, dadkii waa isku waxaynayaan, sida madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.